Gabar aroosad oo hooyadeed iyo aabaheed u gembiyeen inay yimaadaan gabadhooda arooskooda. Haddaba halkee ka dhacday arrintan? Waxa ay ka dhacday Hargeysa. Arrintan oo Soomaalida oo dhan ka siman yihiin marka ay guur iyo dhaqan toona timaado. Sawirka idiin muuqda waa gabar waxa ay jeclaatay wiil gabooye ah. Maxaa dhacay kadib? Aabbihii iyo hooyadii dhalay waxa ay dhowr jeer xireen gabadha si ay ninkan gabooye ah ugu reebaan, laakiin gabadhii waa diiday in ninka ka harto si kastoo loo jirdilo ama loo xiro. Ugu dambeyn aabbihii gabadha dhalay iyo wiilasha waxa ay go'aansadeen inay iska dhaafaan oo ay dhahaan orod raac oo guurso hadaar. Maxaa dhacay mar kale? Gabadhii waxay isku diyaarisay inay aroos dhigato, ayadoo hooyadeed iyo aabaheed ka codsatay inay habeenkaas farxadeeda kala soo qayb galaan, maadaama wixii hore lasoo dhaafay. Aabbihii iyo hooyadii waxa ay gabadhoodii u sheegeen inay arooskeeda imaanayaan oo farxadda kala qayb galayaan, laakiin taa beddelkeeda waxa ay ku sameeyeen in ay u gembiyaan oo imaan waayaan arooska gabadhooda. In muddo ah oo markii la sugay ayaa la wacay taleefanadoodii. Nasiib wanaag waxaa dhacay oo la qabtay kii odayga. Markii la dhahay idin aaway, waxa ay ku jawaabeen aniga aroos gabooye ah ma imaanayo. Waa hubaa haddii odaygaas gabadhiisa ay guursan lahayd gaal cad oo Ingiriis ah ama mid Yurubtaas oo gaajada ah, uu noqon lahaa qofka ugu horeeya ee ku faana in gabadhiisa nin cad oo Ingiriis ah guursaday. Soomaalida waa qoomka keliya ee wiilka jareerka ee Soomaaliyeed ama gabooyaha ee isku dhaqanka yihiin, isku diinta yihiin, isku deegaanka yihiin diida, laakiin ninka ajnabiga ee aan qabiilkiisa iyo diintiisa la aqoonsiiyey gabadhooda. Bal ka waran daawadow, arrintan maxaa kaaga baxay? Gabar jeceel haya ama nin jeceel haya indha ma laha toona. Haddii meesha oo jeceel yimaado, Soomaalida inta badan qabiil ma fiiriso. Arrintaa inta badan waxa uu beer jilicsan gabdhaha Soomaaliyeed, inkastoo nimanka haddii ay maqlaan gabadha inay gabooyo tahay ama jariir tahay, marka uu qabiilada kale yahay waa uu iska diidaa, laakiin gabdhaha inta badan waa naxariis, wayna aqbalaan ninka nuuc kasta uu yahay haddii ay jecel yihiin. Wax walbana waxaa kala weyn jeceelka ee u qabta ninkaas.